Soo helay oo lead ka ah Kaalo iyo jaamacadda BSU. Waxaase fulinta qayb ka ah oo mashruuca la fulinaya oo line minister u ah Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska. Sidoo kale waxaa mashruucan qayb ka qaadan doona oo aan ka marnaan doonin wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee shaqadan tooska ugu leh, sida qeybaha genderka iyo dumarka, iyo aanu kala xiriiri doono insha Allahu, qeybna ka siin doono Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, qaybaha waxbarashada iyo iskuullada la xiriira iyo horumarinta iyo baridda dhaqanka iyo tartamada dhaqanka ee qeybaha waxbarashada la xiriira. Insha Allah iyadana waxaa qeyb ka noqon doontaa Wasaaradda Waxbarashada oo aan insha Allah tacala arrinta ka wada shaqeyn doono. Qeybaha kale oo la xiriira ciyaaraha, wixii la xiriira ciyaaraha sportska ah oo ciyaarahan kubadda cagta iyo waxyaabaha lamidkaana, Wasaaradda Dhalinyarada insha Allah iyo qeybaha horumarinta dhalinyarada Iyagaa ka wada shaqayn doonaa. Qaybaha kale oo ciyaaraha dhaqanka la xiriirana, insha Allahu tacaala, waxaan iyaguna ka wada shaqayn doonaa kooxaha dhaqanka ee dalka ka jira, hadduu la yiraahdo. Mashruucani mashruuc waqti badan soconaya weeye, mashruuc 3 sano soconaya. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, inaan dhammaantayo dadkaas lacagahooda noogu deeqay oo EU-da ah